U.S. and Somalia had a defensive relationship.
Maraykanka iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiis dhanka difaaca ah oo la gaaray 1980-kii, waqtigii Carter uu madaxweynaha ahaa, kaas oo u ogolaanaya ciidamada Maraykanka inay adeegsadaan saddex garoon oo diyaaradeed iyo sidoo kale saddex takadood oo kala ah Berbera, Kismaayo iyo Muqdisho. Hadda Maraykanka waxaan u ogolaanay qorshe cusub aan usoo bandhignay, kaasoo ah in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskaasi si ciidamada Maraykanka ay u isticmaalaan saddexdaas dekadood, haddii loo baahdana la siiyo kuwa intaa ka badan.
Because US is also very important for Somali's fight for Al-Shabaab.
Taas oo ah hab aan ugu dhowaanayno Maraykanka, maadaama Maraykanku sidoo kale muhiim u yahay Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Maraykanku hadda wuxuu naga taageeraa dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee deegaanada Puntland. Xiriirkeenna nagala dhexeeya Maraykankuna aad ayuu u wanaagsan yahay.
Our relation with US is also very, very, very good.